Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad ee min suurati Alacraafi ka mid a. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa banii Aadama, Aadam carruurtiisiiyaw, khuduu qaata ziinatakum, quruxdiina, cinda kulli masjidin, masjid dhammaantii agtii qaata, wa kuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu, ha xadgudbinina, maxaa yeelay innahu Ilaahay laa yuxibu almusrifiina, ma jecla kuwa xadgudba, Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Qulna, Nabi Maxamedow, man waa kuma xarama xaaraantinimeeye ziinat Allaahi, Ilaahay ziinadiisa, allatii ziinadaasoo akhraja licibaadihi uu soo saaray, iyo wadayibaati, waxyaabaha wan wanaagsan, min arisqi xaalay yihiin. Qulna, Nabi Maxamedow, hiya, ma arkaysaa, dayibaadkaas iyo ziinadaasu, liladiina ay u sugnaatay, aamanuu rumeeyey, filxayaati dunyaa ku rumeeyey, khaalisatan xaalay tahay mid gaara, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaamo. Ziinadaas iyo dayibaadkaasuna aakhirana khaasay waxay u tahay kuwa aamanuu. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: kadaalika, kala bixbixidaasoo kale ayaa nufasilu laayaati, aayadaha u kala bixbixinaa, liqowmin, liajli qowmin, qowm daraaddiis, qowmkoo yaclamuuna og. Saasuu Alla leeyay subxaanahu wa tacaala. Qulna, Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, innamaa, wax kale maahan, xarama Rabbii, rabbigaygu wuxuu xaaraantinimeeyey u xarimay, alfawaaxisha, waxyaabaha xunxun, maa ayuu xarimay, dahara muuqday, minhaa, faaxishada xaggeeda ka muuqday, wamaana waa xarimay, badana, qarsoonaaday. Soo ma arkaysi? Waalithma, ismigiina waa xarimay, waalbaqya, xadgudubkiina waa xarimay, bigayri alxaqi, bakyigoo bigayri alxaqi ahaaday, wa an tushrikuu billaah, Ilaahay inaad wax ugu dartaana waa xarimay, maa aad ugu dartaan lam yunazil bihi maaga suldaana, wax xujaa uusan u soo dejinin, wa an taquuluu, inaad tiraahdiinna waa xarimay, cala Allaahi, Ilaahay korkii, maa laa taclamuuna, waxaadna ogeynina. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walikulli ummatin, ummad dhammaanteed, ajalun aa u sugnaaday, faidaa jaa'a ajaluhum, hadduu imaado, laa yastaakhiruuna saacatan, saacadna kadib dhici maayaan, walaa yastaqdimuuna, kana hormari maayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa banii Aadama, Aadam carruurtiisiyaw, imaa ya'tiyannakum, hadduu idiin imaado, rusulun, rusul, rusushoo minkum, idinka mida, rusushoo yaqusuuna, qisoonaya, calaykum, dushiina, aayaatii ku qisoonaya aayaadkaygii. Sow ma arkaysid? Faman ittaqaa, qofkii Ilaahay ka baqa oo fii maa baynahu wa baynii xijaab ka dhigta oo daaca min daacati Illaahi, maxaan ku dhigta, oo wa aslaxa, hagaajiya camalkiisa, falaa khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna yaxzanuuna, kuwa murugoonana ma ahaan. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala tacala, Alla wuxuu uhi: waladiina, kuwa, kadabuu biaayaatina, beeniye, oo wastakbaruu canhaa, aayaadka ka kibray, ulaa'ika, kuwaas, asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum ayagu khaaliduuna, waa waarayaan, fiiha, naarta dhexdeeda. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: faman waa kuma adlamu, dulmi badan, miman, qofka dulmi badan, iftaraa cala Allaahi kadiban, ku been abuurtay, ow ambase kadaba biaayaatihi, beeniyey. Ulaa'ika, kuwaasuu Alla yidhi subxaana, yanaaluhum, waxaa gaaraya, nasiibuhum, nasiibkooda, min alkitaabi, wixii loo qoray uga nasiiba, xataa idaa jaa'athum rusulunaa, hadday u timaado, yatawafawnahum, xaalay oofsanayaan, qaaluu, waxay yidhaahdeen: ayna, xaggeebaa, maa ay ladii, kii uu ahaaday, kuntum, aad aheedeen, tadcuuna, kuwa caabuda, min duuni illahi, Alla ka suka xaal uu ahaaday. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: dalluu cannaa, xaggeenuu ka lumay waxaan caabudayna, aawen ilaahyaasha waa tageen. Dalluu cannaa, waa lumay xaggeenna, wa shahiduu, waxay qireen, calaa anfusihim, nafafyaalkooda korkooda waxay ku qireen, annahum ayagu kaanuu, inay ahaayeen, kaafiriina. Adduunka markii la joogay kaafiriin inay ahaayeen ayay naftooda ku markhaati kaceen, ay ku qireen. Waa yaa banii Aadama khuduu ziinatakum, waa maxaan ku kii saddex, midii saddexaad waa yaa banii Aadama qad anzalnaa, yaa banii Aadama laa yaftinanakum ashaydaanu, yaa banii Aadama khuduu ziinatakum. Waxaa kaloo afaraad yaa banii Aadama imaa ya'tiyanakum. Soo ma arkaysa aayaddani marka iyo aayadda ku xigta? Aayadda ku xigta ayaa waxaa ah muxaawaradii iyo wada hadalkii iyo jidaalkii. Aayaddaanuna waxay u tahay natiijadii aayaddan hore, yaa banii Aadama natiijadii ah, oo xiwaarkii iyo muxaawaradii iyo inkaarkii iyo raddigii ka dambayso. Marka waxaa la soo hormarshay marka natiijadii, xiwaarkiyaa laga soo hormarshay. Waa nuuc duruq oo duruqda ka mida alinshaa iyo maxaan ku lagu bilaabo waayo oo jumlooyinka lagu dhiso ayay ka mid tahay. Marka War maxaa idinku kalifay? Yaa idin sheegay xoolaha yaan la cunin oo maxaan ku rahdaa caanahooda yaan la cabin yaa dhahay? Dharka yaan la qaadanin yaa dhahay? Sidaas markii lagala warramo kadibay waxay ahayd khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin in la yidhaha, soo ma arkaysa? Laakiin waxaa la hormarshay natiijadii, natiijada la soo hormarshay. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: yaa banii aadama, Aadam carruurtiisiiyow, khuduu qaata, ziinatakum, quruxdiina qaata, dharkiina qaataa laga wadaa, cinda kulli masjidin, masjid dhammaantii agtiisa qaata, oo masaajidda aad ku khasiisaysaan idinkoo dhar la, masaajidda dhan meel kastoo Ilaahay lagu caabudo war dharkiina u qaata. Marka Carabtu waxay ahayd nimanka mushrikiinta ah intaan ka ahayn alxumsu, nimankan la yidhaha oo Qureysheed iyo wixii la halmaala ayaa la yidhaha alxumsu. Nimankaas Qurayshta ee ahlubeytka ah oo masjidka degan, Beytulxaraam degan, nimankaasu dharkooda ma iska dhigaynin. Kuwa bannaanka ka imaada waxay ahaayeen Masjidulxaraam markay yimaadeen ama Mina ay yimaadiin, labadaas way iska dhigi jireen dharka. Markaasi waxay leeyihiin: anagoo qaawan ayaan dawaafeynaa hon cibaadaysayna, sababtoo dharka waa ku dimbaawna. Kuwaanuna Qurayshuna waxay leeyihiin: anigu ahlubeyt maadaamaan ahay, dharaan idin siina, dharaan ahayn wax idinka asixi maayaan oo u bahaleeyahayaan ile meeshii joogaan, soo ma? Dharaan annaga dharkeenna ayaa ku ansaxa dawaafka, dharkiina maya. Raashinka keenaana inaad cuntiina, maxaan ku radaa, waajib ah oo raashinkiina idin siina, waxba keensan kartiin raashin. Marka adoo waxba haysan aad imaanay, raashinka Qureyshadaa cune, soo marka iyo xulafadooda ah, wax kale ma cuni kartid. Labada masaajid maadaama ay ku khasiseen dhar la'aan oo ay igu qaawan ay maxaan ku dawaafayaan, kaasna ay ku cibaadaysanayaan, dhagax turkii markay samaynayaan ay qaawan yihiin, Ilaahay marka waa camimo, wuxuu yidhi: cinda kulli masjidin dharka qaata. Soo ma arkeysa? Soo ma arkeysa? Cinda kulli masjidin qaata, masjid dhammaantiis qaata, saasuu Ilahay leeyahay marka subxana wa tacala. Cabdullahi bin Cabaas xadiid uu weriyey Muslim soo saaray min xadiidi Cabdillahi bin Cabaas radi Allahu canhuma, wuxuu leeyahay nimankan waxay ahaayeen iyagoo qaawanay beytka Ilaahay dawaafi jiraan. Markii ay waayo qofku nin Qureysha ou dhar ka caariyeysto, ka deyntosado oo ku dawaafo, haddii uu waayo dharkiisa waa tuura jiri. Masjidka agtiisa dhabarkiisu intuu ku tuuro ou dawaafa aso qaawan, gabadhuna idoo qaawanay dawaafa. Markaasi waxay leedahay qubulka inta saarata gacanta ee waxay leedahay: alyawma yabduu bacduhu kulluhu, qubulki maanta waa muuqaha qaarkiis ama dhammaantiisa muuqahay leedahay. Famaa badaa minhu falaa uxiluhu, ha isku damboona ku tahay, wixii ka muuqdana xalaalay maay tiri, xalaal maahanay tiri, in ha isku fiirina, ayaan la fiirin, saasay leedahay, waa dawaafe. Alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu wamaa badaa minhu falaa uxiluhu, saasay ku dawaafe, waxba iyadoo haysa hooyada say u dhasho ah. Tiyaa marka Ilahay kala warrama subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysi? Yaa bani aadama, Aadam carruurtiisiyaw, ila waxaa la yidhi yaa bani aadama qad anzalnaa, soo ma hayn? Ilaahay yaa soo dejiyey dhar, soo dejiyey in cawrada lagu asturto, la isku qurxiyo, soo maaha? Marka Ilahay wuxuu leeyahay Aadam carruurtiisiyaw, khuduu qaata, ziinatakum, ziinadiina, cinda kulli masjidin, masjid dhammaantiis qaata, wa kuluu cuna, washrabuu caba. Waa amarkaas marka. Wakuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu, soo ma arkaysid? Ha xadgudbina. Marka nahyiganu nahyu taxriim ma ah, soo ma arkaysid? Marka waxaana ka fahmaysaa qul man xarama ziinat Allahi latiya ka fahmi. Saas waa walaa tusrifuu, yani alaklu washurbu ha ku xadgudbinina. Waxyaabaha oo caafimaad darrada keena yaa u sababa? Akharuhum yaa u sababa? Caloosha wax la geliyey, raashinka oo dasamka ah oo hilib leh oo maraqi leh oo caanihi leh iyo maxaan ku waxaasoo dhammaa dam isku siihay, xad loogu talagelina waa dhaafihay, xadkii waa dhaafihay loogu talagala. Marka israafay naqana, waxaa ka dhalanaya, marka waxaa ka dhalanaya caafimaad darro, hadmiga inay caloosha dheefshiidku wax shiidi waayo, ila waxaa isugu geysay raashin wada culus, soo ma? Wax culusaa isugu geysay, tankiina waa dhaafisay. Markaasaa sharaab iyo maxaan ku kala duwan aad haddana ku shube, markaasaad adoo neefsan karin oo istaagu ku dhibayo aad maxaan ku baxe. Marka qaarkood in la seexataa dhici karta ood la soconba, cudurrada meesha ka dhalanaya. Marka walaa tusrifuu, ha xadgudbinina, inahu Ilaahay laa yuxibu lmusrifiina, ma jecla. Qulna Nabi Maxamedow, man waa kuma xarama ziinat Allahi, Ilaahay ziinadiisa xarimay, allatii ziinadaasoo akhraja alcibaadi uu soo saaray. Waxaa la yidhaha marka istifhaamkaanu waa istifhaam oo atahakum waay.
Marka tahakumna wuxuu ku yahay, waxaa ku tusinaya inuu tahakum yahay ziinat Allaahi alayiri, ilaah loo idaafiyey. Markaasaa haddana macrifo laga dhigo, allatii akhraja alcibaadi la yidhi. Markaasaa waatayibaati min arisqi, haddana tayibaadka risqiga maxaan ku raha laga sifeeyey. Saddexdaasaa waxaa ku tusinaya istifhaamkan waa tahakum. Waxay la mid tahay nabi'unii bicilmin in kuntum saadiqiin, qul hal cindakum min cilmin fatukhrijuuhu lana. Marka adiga masalada marka qofka aad leedahay, war yaa waaye, waxaan ku yaa kuu sheegay waxaas inay xaaraam tahay kuu sheegay aad leedahay, soo ma waa fahamsanta masaladaa ku dhacsan. Markaad leedahay, marka aad su'aalaysid qofka kan, su'aalu caalimin waaye su'aashaan ee ma ahan su'aalu daalib ma ah. Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa la weydiinaya, waa tahakum oo ma'aalkiisu istifaamkaas tahakumka oo ma'aalkiisu naqaya inkaar, inkaaru taxriimiha. Maxaa loo xarimay? Maxaa loo xarimay? Shalay aan waxaan weydiiyey wiilo dhalinyaro ah, war Ramadaanka maxaan ku maxaa buriya? Markaasuu mid wuxuu yidhi waxaa buriya laadhuuda in la taabto waa buriya wuri, taleefonka gameka in lagu ciyaarana saas hadii loo taabto waa kaa buriya kuyi. Ramadaanka waad waxa buriya kamid taha wuri taleefonka oo maxaan ku irahda gameka laga ciyaarayo iyo laadhuuda la ciyaaro, waxaas hadii la taabto waa kaa buraya. Waa nin dhalinyara oo waliba kitaab akhrisanaya, wa maxaan ku irahda alaana waa maxaan ku irahda shalay waa soo ma arkeysa. Yani ninkan waa muslim, inuu soonyo rabiya, wax ka buriya wax kale kalama heli. Markaasuu leeyahay haddii mobilka game laga ciyaaraya haddii la tabto waa hajibaa Ramadaanku, waa hajibaa uu leeyahay. Soo ma arkeysa? Waa mashaakil. Marka waxyaabaha oo maxaan ku mufsidaatu sawm ayaan iri tiriya, war adigu ma taqaana, adigu ma taqaana, soo tiri bal imisaa buriye. Soo ma arkeysa? Waa mashaakil. Marka qofkaanu waa inay taqaano Ilaahay wuxuu xaaraantinimey, Ilaahay wuxuu xaleelay. Soo muslimaad adiga? Muslimaad tahay. Waxyaabaha aad ku cibaadaysanaysid waa waajib, ma ahan maxaan ku raha sunna ma ah, fardu kifaaya ma ah. Qof kaa qaadi karta ma jirto. Salaadan waxay ku ansaxayso iyo waxayna ku ansaxayn cid kaa qaadi karta ma jirto. Inaad barato qof kastoo muslima waa fardu cayn, waa fardu cayn. Qulna Nabi Maxamedow, man waa kuma xarama xarimay ziinat Allah, Ilaahay ziinadiisa, allatii taasoo akhraja alcibaadi uu soo baxay, akhrajahaa akhraja alcibaadi uu soo saaray, iyo wadayibaati waxyaabaha wan wanaagsan, dayibaadkaasoo min arisqi ka mid ah. Qulna Nabi Maxamedow, hiya dayibaadkaas iyo ziinada Ilaahay liladiina iska leh oo u sugnaatay aamanuu rumeeyey filxayaati ku rumeeyey addunya. Haddii la yidhaha marka iimaankan ku tacallujina filxayaati yaari majruurkaada filxayaati ku rumeeyey addunya, amba waxaa tidhahdaa qulna Nabi Maxamedow, hiya ziinada iyo dayibaadku liladiina iska leh oo u sugnaatay aamanuu rumeeyey filxayaati dunya ay ugu sugnaatay, adduunyada ay ku leeyihiin, sababtoo ah Ilaahayaa u ruqseeyey. Ilaahay markuu u ruqseeyey kabacdi iyagoo saas u aaminsan ay isticmaalaan ziinada Ilahay subxaana wa tacaala. Nimankan Qureysheed marka waxay gaaladu markay soo imaanaya xajka, markii neefka ariga amba neefka idaha amba neefka xoolaha oo maxaan ku irahdaa looda amba geela ah hilibkiisa mamnuuc ma cunaayaan, caanihiisana cabi maayaan, maxaan ku subaga laga shiilana isticmaali maayaan, dasam oo dhan ma ogola. Asiilin beytka Ilahna aadin anaga lama ogola, xaram lama ogolay ku leeyihin. Asaa'ibatu wal maxaan ku irahdaa nama ogola, iyo wasiiladii iyo xaamigii nama ogola inay isticmaalaan, way iska xarimeen, naftooda ay ka xarimeen. Ilahina kama xarimeen subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu leeyahay muslimiintu markay yimaadeen ay Nebi Maxamed raaceen calayhi salaatu wasalaam, dayibaadkii iyo ziinadii Ilaahay uu soo saaray ay isticmaaleen. Rasuulkuna waa joojiyo sanadkii sagaalaad oo Abubakar soo diro, uu yidhi beytka maanta sanadkan ka dambeeya ma la dawaafi karo, qof qaawan ma dawaafi karto, mushrigna ma ibaa kariyo, oo rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkeysa? Marka hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya waa sidaas. Qulna Nabi Maxamedow, hiya ziinada iyo dayibaadka liladiina ay u sugnaatay aamanuu rumeeyey fi lxayaati ay ugu sugnaatay addunya ee dhoweeday, wa khaalisatan xaalay tahay mid gaara oo liladiina aamanuu gaara waad, khaalisatan xaalay tahay mid gaara ziinada iyo dayibaadku yowma alqiyaamati. Liannahu qofka muslimka intaana jannada la gelin ka hor oon jannada loogu raaxaynin ayaa loo libisaya oo maxaan ku rahdaa caaliyam thiyaabu sundus khudr waa istabraq qoorme dhace, waa intaan la gelin, intaan la gelin jannada waa loo libisaa, maxaan ku jijiman dahab ah, kuwo fida ah, maxaan ku rahdaa xariir mideeda adag mideeda jilcsan ayaa loo libisaa, soo libisan ee qurxan jannada la geliya. Raaxadii markaasi bilaabee Raaxad markaasay bilaabay oo kala duwaneeday. Sidaas waay khaalisatan yowma alqiyaama. Ilaan ninka gaalka mushrika adduunka Ilahay ku siiyaa, sooma? Wuxuu adduun ku helo u leeyahay, lakin aakhiro waxba kuma laha. Waxa wax raaxaysanaya marka waa aakhiro, waa dadka, waa mu'miniinta. Ilahay naga mid dhigo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: qulna, Nabi Maxamedow, hiya ziinada iyo dayabaadka u celi, liladiina ay u sugnaato iska leh, aamanuu rumeeyey, filxayaati ay ugu sugnaatay, addunya ee dhoweeda, khaalisatan xaalay tahay. Soo ma arkaysid? Ilaan waa ka mahadnaqayaa. Biyahaas markuu qofka muslimka cabiyo, alxamdu lilahi uu leh, alladii acamanii wasaqaanii, Allah i waraabiye oo i quudiya, mahad ku leh, waa mahadsanaya Ilaahay ou leh muslimka. Gaalkana waxba kale ma og. Fi lxayaati dunya ay ugu sugnaatay, khaalisatan xaalay tahay mid gaar ah oo maxaan ku irahdaa, hiya dayabaadka u noqona, damiirka ka noqona, khaalisatan, khaalisatan xaalay tahay mid gaar ah. Ma arkaysaa ziinadaas iyo dayabaadkaasu yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama u gaara. Kadalika Ilahi wuxuu yihi subxaana: kadalika kala saarsaaridaasoo kale ayaa nufasilu aayaati, aayaadka u kala saarsaarnaa. Yaa loo kala saarsaara? Liqowmin, liajli qowmin, qowm daraaddiisaan u kala saarsaarnaa, qowmkoo yaclamuuna og. Ilaahay nicmatuu u geliyey qowm og oo ka warqaba. Yani waxaasoo dhan yaa bani aadama qad anzalnaa ka soo bilow ilaa meesha amba ittabicuu maa unzila ka soo bilow. Waxyaabahaas aayadahaas Ilaahay saas u kala cadcadeeyey, waxa u kala cadcadaynayaa qowm yaclamuuna og, Ilaahay waxdaaniyadiisa og, qudrada Ilaahay og subxaanahu wa tacaala, oo ka warqabo. Qoomkaasaa Ilaahay u caddayna subxaanahu wa tacaala oo cilmigaas leh. Saas waa liqawmin, liajli qowm, waa tacliiliya laamtu, ayaan u kala cadcadaynaa qoomkoo yaclamuuna og. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qulna, Nabi Maxamedow, inamaa in kale maaha, xarama Rabbii, rabbigaygu wuxuu xaaraantinimeeyey, alfawaaxisha ou xaaraantinimeeyey. Maa ka bedel marka ismka mawsuulka, maa ay ladii kii ou xaaraantinimeeyey, alfawaaxisha ou xaaraantinimeeyey, maa ou xaaraantinimeeyey, dahara muuqday, minhaa fawaaxishta ka muuqday, wamaana waa xaaraantinimeeyey badana qarsoonaaday, walithma na waa xaaraantinimeeyey. Waxaa la yidhahdaa marka cadfu lcaami cala alkhaas. Walithma, ithmiga iyo fawaaxishta, fawaaxishta waa khaas, ithmiguna waa caam. Markaasaa khaaskii lasoo hormarshay. Maxaa loo soo hormariha? Ithmigu ku dhex jira, ithmigaa weyne. Rabbiya alithma lama dhihin, kabacdi fawaaxishta laguma cadfin, alfawaaxishta lasoo hormarshay. Fawaaxishta marka lilihtimaami biha, in la ogaado Ilahay rabia subxaanahu wa tacaala, oo maxaan ku rahdaa si gaara loo fiiriyo zinadii waa sababtoo waa jinaaya oo ku tacalluqda, waa dembi ku tacalluqa, maxaan ku ihahdaa, cala alansaab, nasabkay ku tacalluqda. Sababtoo qofkan hadduu zinaysto ee canug aan aabba lahayn hooyo lahayn ou dhalo, soo nasabkii ay familkaasu lahay wax sooma gelin oon ka mid ahayn oo soo geliya, soo ma arkaysa? Waa jariima marka. Waxa waaye jinaayatun cala alansaab yaa la yidhaha fawaaxishta. Walithmana waa xaaraantinimeeyo marka Ilahi subxana wataala ithmiga marka fawaaxishtaa soo gelaysa. Walithmana waa xaaraantinimeeyey. Ahe, marka jinaayatu cala alcuquul, wa caqliga ayay ithmigaan baabi'ina oo khamradaa soo gelaysa, khamradaa kamida ku dhex jirta ithmiga. Kullu dunuubi wa saas waa. Walithmana waa xaaraantinimeeyey, walbaqya xadgudubkay gardaradana Ilaahay waa xaaraantinimeeyey dheh, saas dheh. Ahe, waa marka asuna khaaskiio caamkii lagu cadfaa waa baqyigan, saas waa. Walbaqyina waa xaaraantinimeeyey, baqigoo bikayri alxaqi ahaaday. Wuxuu ku tacalluqaa marka waa jinaaya, waa dembi weyn oo kabiira oo ku tacalluqa, soo ma arkaysid, calal maxaan ku raha nufuus iyo walacraad iyo maxaan wal amwaali. Wa maalkaa qof inta lagu soo duulo ama maalka laga qaadaha, nasabkaaga maxaan ku raha, maxaan ku haddii lagu qafaalo caraashada lagu banbaxay, haddii maxaan ku la dilo waa lagu soo banbaxay, waa xadgudub, taas lama ogola marka. Waa midda hadda joogta marka. Walbaqya marka maxaa loogu cadfaa? Waa khaas waayo, caamka maxaa loogu cadfaa? Waxaa loogu cadfaa nimanka Carbeed ee Qur'aanku kusoo degaa, niman waxay ahaayeen midka xooga badan midka yar oo maxaan ku mar waliba oo maxaan ku radaa xadgudub naftiisana dilo, maalkana ka qaato, axraashiina u banbaxo. Saasaa jirta macruufa la yaqaano xilligaas. Soo ma arkaysa sida hadda jirta waay oo dib aan lagu noqona jaahiliyadii, aan dib ugu noqona. Ninba ninka familba familku ku xoog badan yahay, qabiil qabiilku ku xoog badan yahay oo ku xadgudbaya. Markuu ku xadgudbo dadna waa ka dila, maalna waa ka qaadana, haweenna waa ka kufsana, soo ma dhibkaasaa jira. Waa marka tii waay. Walbagyana waa xaaraantinimeeye Alle, baqigoo bikayri alxaqi ahaa. Ilahay markaasu wuxuu yidhi: wa an tushrikuu billaah, Ilaahay inaa wax ugu dartaana waa xaaraantinimeeye. Wa an tushrikuu billah wa ishraakakum billaahi waa Inaad Ilaahay wax la wadaajisaanna waa xaaraantinimee dheh. Ma aad la wadaajisaan lam yunazil bihi maaga suldaan, wax xujaa unu soo dejin oo burhaan aan lahayn lagu caabudo. Wa an taquuluu wa qawlakum ilahay waa xaaraantinimeeye waa cala Allahi a ku qawshaan maa la taclamuuna waxaadna ogeynin. Markuu u fiirso, waxay culammadu markaa sharxa, maxaan ku aayaddan waa aayad cajiiba. Waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu ka bilaabay biaqaliha. Ilaahay muxaramaadka u tiriyey, muxaramaadkii markuu tiriyo wuxuu ka bilaabay biaqaliha. Ilaahay wuxuu ku khatimay biakhdariha, midka uu khatarsanaay oo ugu jariimo weynay oo Ilahay maxaan ku khatimay subxaanahu wa tacaala. Waxana waa wada jariima, waa wada dembi kabiira. Alfawaaxisha a ugu yar, ismigaa ku xiga, baqyiga iyo ismigaa ku xiga, Ilaahay in wax lala wadaajiyo ayaa ku xiga. Waxaa ugu weyn oo Ilaahay ku khatimay wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Kaasaa ugu weyn, kaasaa ugu weyn, akhtar min ashirki, waa ka weyn yahay shirkiga. Iyo wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuuna waxaa weyn wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun, kaasaa weyn. Sababtoo ah ninka mushriga ee Ilaahay wax la wadaajiyey naftiisa u dhibaa soomaan kaliya, laakiin midkaan Ilaahay korkiisa wuxuuna ogeyn ku dhaha haadaa xalaal wa haadaa xaraam dhahaya, ee maxaan ku ficil u sameeyaya, ee qowl u dhahaya, kaasuu dad kale u baadiyeynaya sooma, dad kale u baadiyeynaya. Waa daaci kanu, waa daaci. Sheekho waa lagu yimid, markaasa waxaa lagu leeyahay ka waran waxaan asaa leedahay xaraam waana xalaal, ogow cilmi uma lihidna, biqayri cilmina ku leedahay. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuuna, masale aadna aqoonin aad ka jawaabtay soo ma? Maxaad uga jawaabtay inay xalaal tahay? Saasaan ila tahay aniga, saasaan u malayha. Cilmi ma u haysa adiga? Daliil saar, wax ma haysaa? Maya, saasay ila tahay aniga, saasaan u malayha. Horta maqaayadaha shaha lagu cabaa saadka aragteen, waxaa lagu leeyahay ka waran sheekayga? Markaasa wuxuu leeyahay aniga horta saasay ila tahay. Laa ilaaha illa so aniga saasay ila tahay, anigu cilmi ma aqaan, laakiin saasay ila tahay. Anigu cilmi ma aqaan, saasay ila tahay, wax dhow miya? Maxaad moodaa adiga? Markaasuu jawaabaa, culammadana waa weydii doonaa culamada, waan anaaba aqaana, taas waaba iska caadi, anaaba aqaana, saasaan u malayha asuu leeyahay. Waa jariima, maxaan ku maa bacdaha jariima weyn waa. Marka bal u fiirso, wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Waa sidaas. Nin waxaa jiri jiray bimunaasabati, maxaan ku irahdaa, hadihi alaaya wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuuna, qabla alislaam, nin la dhihi jiray Caamir ibnu Darab Alcadaawiyu. Ninkaas wuxuu ahay reer Bani Macad oo nabigu ka dhashay, reer Mudar ayuu xukumi jireen. Dhammaantooda isku waafaqsanaayeen, saddex nin oo isku waafaqeen uu ka mid yahay ninkaasu. Marka waxaa la dhihi jiray xakiibu alcarab wa qaadi alcarab. Khamrada ma cabi jirin, nin aad u fiican oo akhlaaqdiisa iyo maxaan ku fadaanadiisa iyo caqligiisa oon cadihin u ahaa jira. Carabtuna jecesha wixii ay carabtu waa xukun tigi jireena, wuxuu ku xakumana way aqbali jireen. Soo ma arkaysa? Maalin maalmaha ka mid ah ayaa loo tegey, waxaa loo geeyey, maxaan ku raha, khuntha. Waxaa la yidhahda khuntahaasu wuxuu leeyahay, akramakum Allah, aalatu dakar wa aalatu luntha uu leeyahay, aalatu dakar wa aalatu luntha uu leeyahay. Waxay rabaan marka, waxay ula yimaadeen ee u keeneen dhaxalay rabaan inay siiyaan. War waxay yidhaahdeen, maxaan samaynaa ninkan, maxaan ku samaynaa? Ma raggan ku darnaa oo dhaxalka ragga ayaan la wadaajinaa, mase dumarkan ku darnaa? Masaladaas waa masalada markii ugu horeyso loo keenana waa aqaani waay. Markaasuu yidhi, ii fadhiista, ii fadhiista, masaladaas waa ugu fikiraa, ii fadhiista. Maalin kasta wuxuu u qaliyaa marka neef geela, maalin kasta waaya neef geela u qala. Wuxuu qabi jiray gabar la yidhaha Sukhayla, maxaan ku rahdaa, oo addoon ah oo geela u ilaalisa. Gabadhii geelay raacdaa, shaqadeedu marka waxaa waaye hurdaday ku daahe. Geeli subaxdii waxay foofine geeliidii oo baxday oo geeli, maxaan ku rahdaa, oo daaqaayo, maxaan ku rahdaa, meeshii loogu talagalay ayay ka baxaasuu leeyahay, sabaxti yaa Sukhayla, war waa maxaan ku waa beriisatay, qoraxda soo baxday, meesha ka kac uu leeyahay. Markaasay galabta marka lasoo caraabaane, markii dadkii wada imaadiyiin oo aanay laga lista geeli ay keenayin kabacdi waa ugu dambaysa. Markaasuu leeyahay, masayti, war waxaa kugu dhacay, waa galabaysatay, aad iyo aad u daahday, saasuu leeyahay. Waxaa dhacday marka gabadhii waa yaabtay. Maalin kasta geelaa la qala, markii galabtay subaxdii bixi tagtay raggii waa fadhaa, markii galabtii ay timaadna raggii waa fadhaa. Beritola marka xaa waaye neef kale in la qala waay soo ma geelii ay raacaysay. Markaasay u naxday, waxay tiri, warkaale inta u tagtay, Raggaan maxaa waaye? Wallahi geelaaga saa waan ku dhammaahay tiri, maalin kasta neef laqalaa xay tahay. War raggaan maxay kaa rabaan? Saan waa ku xoolo beelaysaa. Markaasuu wuxuu yidhi, arrinkaas adiga kuma khuseeya, addoonaa tahay, geela i raac. Markaasay ku celcelisay, waxay tiri, maalaka, war maxaa kugu dhacay? Markaasuu u sheegay. War wuxuu yidhi, waxay ii keeneen nimankan qofkaasay wadaan, untha ay wadaan. Maxaan ku idhahdaa? Waxaan ku xakumanay ma aqaan, wallahi masale aqaan ma ah. Markaasay tiri, yaa haadaa, war maxaa kugu dhacay? Tiri, adiga atbici ilmaala almabaala, maalka waxaad raacisaa hay tiri oo dhaxalka ku siisaa meeshuu ka kaadinayo. Hadduu ka kaadinayo fii aalati dakar, hadduu ka kaadinayo siyay tiri, maxaan ku idhahdaa, ragga u qaybiya dhaxal rag siyay tiri. Fii aalati luntha hadduu ka kaadinayana unthada siyay tiri. Xaa kugu dhacday? Haa uu yiri. Markaasuu yiri, farajtini wallaahi, waa maxaan ku idhahdaa, kurbadii i haysa iga faydo wuri. Maxaa yeele culammadu waxay yidhaahdeen mararka qaarkood tuujadu alxikmatu bigayri, maxaan ku idhahdaa, cindi alxakiimi aa laga helaa, soo ma? Qof aan xakiim ahayn aa xikmo laga hela, oodna isdhehayn masaladan, maxaan ku idhahdaa, shaqay ku leedahay aa mararka qaarkood laga helaya, soo ma ah? Markaasuu nimankii wacyi wuri, nimay, waxaan idin leeyahay, hadduu ka kaadina inta fiidhisaan ood bannaanka xagga geysaan, meeshuu ka kaadiya dhaxalka ka sii henaagu. Hadduu ka kaadiya aalatu dakar, dakarku, maxaan ku rahdaa, midka meeshuu ka kaadiyo dhaxalka dakarkaan sii hena. Hadduu ka kaadiyo meesha dumarkana waxaan siinayna dumarka aan dhaxalka siihayna, saasuu yiri. Marka waa masale mashhuura oo kitaabulfaraa'id markii, maxaan ku rahdaa, dhaxalka markii laga warramayo ku qoran waa, laakiin qabla alislaami waa. Marka ha weydiinin hal hiya saxiixa, maxaa ku sanadkeeda sheeg, ha isku weydiin, leannu sanad looma hayo, laakiin waa qiso mashhuura oo la isla yaqaan waa. Marka culummadu markay saarayaan waxay yidhaahdaan, war nin oon muslim ahayn oo qabla alislaami ah waxaa ka istaagay oo ka xishooday 40 maalmood muddo ku dhow oo, maxaan ku irahdaa, waxaa ka xishooday inuu yidhaah masaladu saas waa. Marka adoo muslima oo, maxaan ku irahdaa, koofi qaadatay oo, maxaan ku irahdaa, gerdaystay oo qamiis qaatay oo dadkaan ay ku moodaan in, maxaan ku irahdaa, masaladan aad taqaano, culamo ah, waa lagu imaana, waa lagu fidnayna. Markaasa waxaa ku leeyahay, sheekh, aniga waxaan ka mid ah ardadaadan ka mid ahay, marka masalada noocaasaan rabaa. Laa ilaaha illa Allah. Masaladii ma taqaani, waa lagu weydiiyey. Markaasaa waxa ka xishoohe, laa adri, ma aqaan aniga, laa adri, ma aqaano. Iyaa ku dhib yar in cadaab lagu geliyo oo faaxisho ku dhacda? Yaa ku dhib yar jariimo weyn aa ku dhacdo cinda Allahi subxaanahu wa tacaala? Wa an taquluu cala Allahi ma laa taclam. Waxaa ku dhib yar marka inaad tira laa adri, anugu ma aqaan, sheekhayga ma aqaan. Maxay kaa dhibe? Meeqa culamaa joogta magaalada tan? Waxaa tirahdaa laa adri. Haddaad tirahda maku dimbaabay intuu ka baxa wuxuu weydiinaya, maxaan ku rahaa, intaasoo caalimaa joogta, sooma, oo diyaar u ah weliba inay ka jawaabaan, aqoontoodiina leh, aqoontii masaladaasi ku jawaabi lahayna leh. Marka wadaad meeshaana oo iska miskiina, maxaan ku irahdaa, ee kitaab laqbayhaaya yaan la dimbaajin culamo alla. Markaasuu wuxuu ku xishoona, asuu le saas leeyahay, war ninkaan haddaad u jawaabi weyso maanta amuu ku yidhaha culamo sheekh ma ah oo kaa tegay islee buu. War waxaas maxay? Marka Ilahayna ka cabsana wa. Kisaayi, imaamu Kisaayi raximahullah raxmatan waasicatan oo taqaanaan, imaamu caalimun mashhuurun, imaamu naxwiyiina, maxaan ku yidhaha, fi lkuufa wa, soo ma arkaysa? Haaruun Rashiid oo dushi jiri, Haaruun Rashiid oo gadaashiisa ku dushay oo aayad qaladay. Haaruun marka kuma degdegin, waa naskuuna caalima, ma arkaysa, ahlu beyti rasuulillah. Marka wuxuu yidhi markii salaadda laga baxay uu yidhi, war Caliyow, xarafkaas wuxuu ahay. Markaas ma dhihin waa sidaas, wuxuu ka filaya ninkan qaari waayo, waa naaxi, maxaan ku radaa, waana, maxaan ku radaa, sabca qira'a midka leeyahay, soo ma? Waana macruufa imaam waa inuu masalada marka saas saasay ku bannaanta u yidhaha, soo ma? Lacallahum yarjiciina uu yidhi, lacallahum yarjiciin. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, waa khata, waa yidhi, gef, waa gefo wuri, waa gefay. Kataatiibta ilmaha yararka xataa saas uma akhriyaan uu, laakiin aniga waa gefay. Laa ilaaha illa Allah, wahada huwa caalim wa. Marka Haaruun Rashiid ma ka xumaaday? War wax ma taqaanida, meesha iga bax ma yiri? Maya, waa nin caalima, laakiin caalimaan gefin maa jira, waa gefay, bini aadamaa ta adiga, soo ma? War masaladan haddaadna aqooni markay isku jawaabi, wa an taqulu cala Allahi maa laa taclamuun. Waxaa kaloo masale ah in aad ku cibaadaysato masale aan nabiga ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam, cibaado ah, bidcadiyaa soo gelaya meesha. Ninkan sheekha ee dhahaya, maxaan ku isijibinaya, ee dhahaya waa dikrina, ee huwa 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 ku haaya maantoo dhan, ee xaa kugu dhaca leedahay?
Asuu leeyahay dikriga Ilaahay kusoo jeeda cawada. Waxaa jira, maxaan ku radaa, leyl. Haye, waa dikri soo ma saan rasuulka calayhi salaatu wasalaam uga sugan tahay? Saxaabadiisu ma ku cibaadaysan jireen? Maya. Maxaa waaye? Laakiin waa khayr, waxba dhibi mayso. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuuna wa liannahum jariime waxay ku tahay. Fiiri, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu noolaay aad diinkan la dhammaystira soo ma? Ha, adduun iyo aakhira waxa muslimiinta anfacaya Ilaahay subxana waa dhammaystira. Adduun iyo aakhira wixii dhibayna waa sheegay Ilahay subxana wa tacaala, rasuulka lisaankiisuna ku gudbiyey waana gaarsiiyey. Haddii aad tiraahdo marka cibaadadan Nabi Maxamed ma ogeyn, anaana idiin jidaynaa, kumana baraarugin, ayay macnaheedu noqonay rasuulkaa ku been abuuranaya soo ma? Waxaad rasuulka ku tuhmaya rasuulka inuuna masaladan dadka gaarsiinin, waxaad ku tuhmaya saxaabadu inaysan soo gaarsiinin rasuulka gadgada calayhi salaatu wasalaam. Marka wax sahlan ma ah. Khayr waa ha isku dhihin. Masaladu say tahay laga rabaa, laa ziyaada walaa nuqsaan. Ziyaadana lama ogola, nuqsaana lama ogola. Wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuuna. Marka waa sharax dheer. Calaa kulli xaalin, Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqda lana waafajiyo. War qof kasta saxaabada rasuulka waxaa la arkay, wuxuu leeyahay nin maxaan ku taabicu ka sheekeynayo, 170 saxaabi aan nabiga masjidkiisa kusoo gaaray. Markaasaa midka ugu horreeya masalada haddii la weydiiyo ayuu leeyahay fulaan weydii, markaasaa kii ku xigo wuxuu leeyahay hebel weydii, markaasuu wuxuu leeyahay kii ku xigo hebel weydii, markaasay soo laaba jirta uu leeyahay kii ugu horreeyey ay soo gaari jirta. Mid kastana waxuu naca masalada inuu ka jawaab. Soo ma arkaysa? Marka waa masalo meesha khatiir waay, meel inaa haawiye ku dhacdo oo naaru jahanama lagugu tuuro iyo inaad tiraa laa adriya ku dhibir adiga, laa adriya dhibir, laa adriya ku dhibir. Marka waxaad taqaanid oo saxda oo daliil u haysato oo 100% kuu huban ka jawaab, laakiin waxaan kuu hubnayn faraha ka qaad oodna aqoonin, cilmi u lahayn, bigayri cilmin waay inaad jawaabto. Nimankaan jawaabaya bigayri cilmin, nimanka qudaada ah bigayri cilmin ku xakumaya, taas waa mashaakil. Weliba culammadu waxay yidhahdeen haddii masalada aad bigayri cilmin ku jawaabto anay waafaqda kitaabka Ilaahay laga soo helo kabacdi markaad jawaabaysana ma aqoonin ee kuu waafaqdo iyo markayna kuu waafaqin isku dembi wa. Yaa kuu sheega horta Ilaahay maxaan ku irahda wuxuuna xalaaltilay waa hada xaraam wa hada saas waay, ma dhihi kartid abadan, ma dhihi kartid. Waa qulna Nabi Maxamedow, inamaa in kale maaha, xarama Rabbii alfawaaxisha u xarimay, maa ayuu xarimay, dahara muuqday, minhaa ka muuqday fawaaxishta, wamaana waa xarimay, badana qarsoonaaday, walithmana uu xarimay, soo ma arki dembigii, walbaqya gardarradina waa xarimay, soo ma arkaysi, baqyigu bigayri alxaqi ahaaday, wa an tushrikuu billaah, Ilaahayna wax ugu dartaan, maxaan ku rahdaa, soo ma arkaysi, wa an tushrikuu billaah, Ilaahay inaad la wadaajisaan maa aad la wadaajisaan lam yunazil bihi maaga suldaana wax xujaa unu soo dejina waa xarimay, wa an taquuluu inaad tiraadiin na waa xarimay cala Allahi Ilahay korkii maa laa taclamuuna waxaydna ogeynina. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: walikulli ummatin waxaa u sugnaaday ummad dhammaanteed ajalun ajalaa u sugnaaday, faidaa jaa ajaluhum hadduu imaado laa yastakhiruuna saacatan saacad dib uga dhici maayaan, walaa yastaqdimuuna kana hormari maayaan. Ajalayna leedahay ummad nooleeday ee maxaanku kirishtaan ahaaday amba mushrikiin ahaaday, soo ma arkaysid, hal mar gam laga dhigi maayee, maxaan ku in yar in yar Alla u baabi'inayo waa soo gele. Weliba ajalkaasi ina saas lagu fasiro, likulli ummatin ajal in lagu fasiro, sababtoo waxaad aragtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu markii la yidhi labadan buuroodaan saaraynaa Daa'if iyo maxaan ku rahdaa iyo Maka, rasuulku waa diiday. Wuxuu yidhi inay dhabarkooda Ilaahay ka soo saara man yacbudu Allaha subxaanahu wa tacala walaa yushriku bihi shay-an rajeeyahay dhaafa uu malaku Jibriil saasuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka in yar in yar ayuu maaragtay xayda u zuulay shirkigii uga zuulay, maxaan ku rahay, Jasiirat Alcarab. Markaasaa ajalkeedu saasuu ku yimid, mu'miniinay wada noqdeen mugi dambe. Walikulli ummatin ajalun waa u sugnaaday, faidaa jaa ajaluhum hadduu yimaado laa yastaakhiruuna saacatan dib uga dhici maayaan, walaa yastaqdimuuna hormari maayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa bani Aadama, Aadam carruurtiisiiyow, imaa ya'tiyanakum hadduu idiin imaado rusulun, rusul hadduu idiin timaado, soo ma arkaysa, rusulun hadduu idiin imaado, rusul haddii idiin imaado waaye waa jamc. Imaa ya'tiyanakum hadduu idiin imaado rusulun rusul, rusushoo minkum idinka idinka mida, rusushoo yaqusuuna calaykum aayaatii qisoonaya. Qisada waxaa la yidhahdaa qaybaha maanta aayadaha u sheegay, markaasaad marka uu fahmiyo aayad kale u sheegay, markaasaa aayad kale u sheegay. Yaqusuuna calaykum korkiina ku qisoonaya, yatluuna calaykum akrinaya waa aayaatii aayaadkayga. Faman ittaqaa, Ilahi wuxuu yidhi qofka ilaa Alla ka baqa oo waaslaxahana hagaajiya, falaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna yaxzanu kuwa murugoona ma ahaanin. Meeshaana loo soo socda dharki iyo wixii oo dhan rusushaas yacni maxaan ku radaa ayaa raaciisaan, itibaaca laydinka raba wa.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina kuwa kadabuu biaayaatina beeniyey oo wastakbaruu isweynaysiiyey canhaa aayaadka iska weynaysiiyey, ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum ayagu fiiha naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: faman waa kuma adlamu gardarro badan miman qof ka gardarro badan iftaraa cala Allaahi kadiban ku been abuurtay ow amase kadaba biaayaatihi beeniyey. Soo ma arkaysid? Ulaa'ika kuwaas yanaaluhum waxaa gaaraya nasiibuhum nasiibkoodaa gaaraya min alkitaabi wixii looga qoray kitaabka xaggiisuu ka gaaraya. Marka min alkitaabi maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa maa kutiba lahu, wixii loo qoray oo min khayrin wa sharin wa ajalin, maxaan ku ihahdaa, ayuu gaarayaan. Waa nasiibkii uu ka lahaa khayrka iyo sharta. Ila Ilaahay waa khayrkana asaa qadara, shartana asaa qadara, soo ma? Meesha marka firqada dhahaysa, maxaan ku yidhi, Ilaahay shar ma qadaro, taasaa lagu bixinaya oo lagu saaraya fag meesha ku dhehayso waa firqa daalla. Marka nasiibuhu min alkitaabi, maxaan ku yidhahdaa, kabiir lmufasiriina Ibnu Jariir Tabari wuxuu doortay, wuxuu leeyahay min khayrin wa sharin wa camalin wa ajalin, maxaan ku yidhahdaa, ayay waxay maxaan ku Ilaahay uga qoray ayay helayaan. Ulaa'ika kuwaas yanaaluhum waxaa gaaraya nasiibuhum nasiibkoodii min alkitaabi, Ilaahay wuxuu u qoray uga nasiiba wa. Waxaana tusinaya uu leeyahay xataa idaa jaa'at rusuluna, oo ajalkaa ka mida, soo ma? Khayr iyo shar iyo ajalkii iyo risqigii wixii laguu qoroo dhan, qof waliba nasiibkii wixii Ilahay kitaabka uu qoray. Kitaabkaanu marka xawaa maa kutiba lahu, wixii loo qoray fii lawxi lmaxfuud, wixii loo qorayo kitaabkan laftiisa loogu qorana, kitaabkaanu asaa sheegaya, soo maa? Dadka mushrikiinta iyo sidii loo cadaabaya nasiibka naarta ku leeyihin asaa sheegaya, dhexdiisa ku qoran yihin. Dadna waxay dhahan kitaabku waa Qur'aanka. Ulaa'ika kuwaas yanaaluhum waxaa gaaraya nasiibuhum nasiibkooda min alkitaabi wixii loo qoray uga nasiiba. Xataa idaa jaa'atum markay u timaado rusuluna, maadina waa ka laqbay kartaa, laakiin idaadaanaa ka bedelaysa haddaad tirahdid oo macna mudaaric u yeelaysna waa nabad. Xataa idaa jaa'atum hadday u timaado rusulunaa yatawafawnahum xaalay oofsanayaan, qaaluu rususha waxay yidhaahdeen: ayna xageeba maa uu ahaaday kuntum aad aheedeen tadcuuna kuwa caabuda min duuni alla ka sug, aalihadaad sheegi jirteen aawe oo Ilaah ka suga caabudayseen? Allaata walmanaata, maxaan ku yidhahdaa, aawe? Maxaan ku hadday caabudi jireen qoraxdii, hadday caabudi jireen shamsadii, hadday caabudi jireen maalkii, hadday caabudi jireen, maxaan ku yidhahdaa, kuwa a'imatul kufri hadda ee jir dimuqraadiyiinta iyo maxaan ku cilmaaniyiinta, waa kaasa. Ilaahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: xataa idaa jaa'athum rusulunaa markay u timaado yatawafawna xaalay oofsanayaan, qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtaa dhehaysa rusushi: ayna xageeba maa ay ladii kii ou ahaaday? Maadaa maxaan ku yidhahdaa khabarkii ah mubtadi oo maxaan ku yidhahdaa mu'akhara, aynana waa khabar ilan sadaaray leedahay. Qaaluu waxay yidhahdeen rusushii: ayna xageebaa maa ay ladii kii ou ahaaday kuntum aad aheedeen tadcuuna kuwa caabuda min duuni illah alla ka suga caabuda, tadcuuna tacbuduuna wa. Qaaluu waxay yidhaahdeen, warku waa dhammaaday alleena, dalluu cannaa, dalluu waa lumay, cannaa xaggeena ka lumeynay, waxaan caabudayna ma lama haayo. Waa qirteen mawjididu. Ilahay markaasu wuxuu yidhi: washahiduu waxay qirteen, aqaruu calaa anfusihim waay, washahiduu waxay qireen calaa anfusihim naftooda korkooda ku qireen annahum ayagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriin kuwa gaaloobay, ayna waxba haynin, saasay qirteen. Waa marka xeree fadhaal kala dhaceen oo geeridii la joogo la oofsarab, sooma? Malakulmowt rusushiisii ayaa diyaarsan. Waa kaas. Wallah subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.